Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxay noo haya wariyahayga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray wafdi xildhibaano ah oo ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Xildhibaanadan ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo xubno kale, kuwaas oo sheegay in xal laga gaaray khilaafkii jiray. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in ujeedka Dhuusamareeb ay u tageen ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallo socday oo ku saabsanaa xalka gaarista khilaafka ka dhashay doorashada Galmudug iyo tabashadii ay ka qabeen.
Inaan warbixin yar ka dhiibo ahmiyadda uu leeyahay safarkeenna iyo sababihiisa. Si aad la socoteenba, Galmudug sidii loo dhisayba tabashooyin iyo khilaaf ka dhashay doorashadeedii ayaa jirtay. Wadahadal iyo xiriir dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo dadkii kale ee reer Galmudug ahaa oo annagu aan qayb ka ahayn, qayb ka mid ah tabashooyinkoodii iyo maxaan ku yidhahdaa wixii u dhexeeyey ee ku saabsanaa khilaafkaas. Wadahadal runtii dee muddo socday waxay runtii maaragtay ku soo dhammaaday in garowshiyo iyo isu tanaasul uu yimaado, oo iyadoo la fiirinaayo maamulkan Galmudug iyo maaragtay waxa hor yaalla, hawsha adag ee hortaalla darteed, in wadahadalkaasi uu ku soo dhammaaday runtii isgarawshiyo iyo isfaham. Sidaas darteedna wafdigeennan socdaahi uu hordhac u yahay wafdiyadii tiimamkeennii maxaan ku yidhahdaaye kaloo maqnaa oo runtii ay u suurageli weysay sababaha cudurka viruska ee dalka iyo airbooryadeeda la xira darteed, inaan annagu aan soo hormarnay oo aan hormuud u nahay runtii si hordhac ah, ujeeddaduna ay tahay sidii dib u heshiisiin dhab ah loogu raadi lahaa Galmudug. Socodkeennu intaasaa runtii asal u ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu guulaysan doono oo dhammaan qaybaha bulshada ay wax tabanaysana qolo walbaba gurigeeda iyo meesheeda loogu tago.